Su-aashaa jawaabteedu waxay tahay su'aal: cidda Nebi Maxamed jeceli ma cidda sunnadiisa ku baaqaysaa, ma cidda diintiisa u hiilinaysaa, ma cidda xadiidkiisa dadka u dhigaysaa, ma cidda dadka khayrka ugu baaqaysaa, ma cidda dadka xumaha ka reebaysaa, mise waa ninka sanadkii habeen Rabiicul Awal 12-keeda la yidhaahdo xasuusanaya, hodheelada tegaya, 2 maalmoodna mikrofoonna magaalada ku wareerinaya, maalintaasi markay dhammaatay 13-ka Rabiicul Awal habeenka habeenka ku xigana aan meeluu jaan iyo cidhib dhigay dib loo arkayn, aan dad waxba u sheegayn, xumaan isagoo ka digaya la arkayn, isagoo dadka macsiyada ka waaninaya la arkayn, sunnaha nebiga isagoo dadka kusoo dabaalaya la arkayn, isagoo aan sunnaha nebiga ku dhaqmayn sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Oo sunnaha rasuulka oo lagu dhaqmo waxaa ka mid ah in Nebi Maxamed wuxuu xarime la xarimo. Waa su-aal jawaabtaa su-aal u ah. Su-aal labaad, waxaa Nebi Maxamed loo qalaya iyo xoolahan iyo dadkan hantida laga ururinayo ma sadaqad bay dadku ula niyoodeen? Hadday sadaqadu la niyoodeen, wax kale ulama niyoonayaane, sadaqado Ilaahay bay wax kaga doonayaane. Nebigu sadaqada ma cuni jiray? Sadaqadu Nebi Maxamed miyaanay xaaraam ka ahayn isagoo nool? Isagoo dhintay nebigu muxuu ku falayaa sadaqada caleyhi salaatu wasalaam? Waa ta labaadee, dadka noocaasi iyagoo dadka fuqarada ah iyo dadka aan waxba haysan caawinaya ma la arkay? Oo calal aqal hantiday gureen ee nebiga magaciisa ku gureen, iyagoo le intanaa ka soo hadhay reer hebeloo masaakiina ha la siiyo, reer dadkaa fuqarada, dadkaa waalwaalan ha loo qalo, kaa ha la siiyo, kaa ha la siiyo, miyaa la arkay? Lama arag. Marka jacaylka Nebi Maxamed ma wuxuu inaga mutaystay rasuulka xurmadiisii, ma waxay inagaga soo ururtay sanadkii hal habeen, iyadoo nebiga ilbiriqsi kasta inaan ku salina ay tahay sala allahu alayh wala alihi wasaxbihi wasalam? Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan raacinaya waxay tahay bidcadan ama shaygan mawluudka in la dhigo iyo nebiga la xuso 12-ka Rabiicul Awal, dhalashadii nebiga 12-ka Rabiicul Awal inuu dhashay, ma tahay taariikhdu waxay culamada taarikhdu isla ogolyihiin? Maya, way isku khilaafsan yihin. Qaar 17-kay ku sheegeen, qaar 14-kay ku sheegeen, qaar bisha Rabiicul Awal bila aan ahayn baabay ku sheegeen. Kaba soo qaad 12-ka Rabiicul Awal nebigu inuu dhashay, kaba soo qaad. Waxaa la isla wada ogoliyo culammadu isku waafaqsan tahay 12-ka Rabiicul Awal nebigu inuu dhintay caleyhi salaatu wasalaam, maalin Isniina inuu nebigu dhintay. Miyaan lagu odhan karin ninkaagan farxaya durbaanada tumanaya botorinayow geeridii nebigaad ku faraxsan tahay? Maxaa yeele waa maalintuu nebigu adduunyadan ka tegey caleyhi salaatu wasalaam. Sida haddii lagu idhahdo maxaad kaga jawaabaysa? Ma inaad faraxduunba? Soo maalin murugana le farxadna le maaha, labadaba way wadaagtaa maalintani. Maxaa ka xusi waaye loo odhanayaa nebiga ma jeclid, ee ka xusaya loo odhan waaye nebigaad ku faraxsantahay geeridiisi? Ila waa wanjalaadoo daliil maaha. Nebiga haddaad xusi weydo ma jeclid daliil ma noqonaysa, adiguba tan waa lagu odhan karaya. Waa su-aal muhiima. Waxaan raacinayaa saddexaad, rasuulkeennu wax kastoo khayr ku jiro uu inoo sheegay. Xadiidka Saxiix Muslimka ku qoran ee Cabdillahi bni Camr ibni Caas uu warinayo, nebigu wuxuu yihi: inahu ma min nabiyin qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu khayra ma yaclamuhu lahum wa an yundira ummatahu shara maa yaclamuhu lahum. Nebi aniga iiga horreeyey ma jiro, nebi kastoo iiga horreeyey oo jiray waxa waajib ku ahayd oo xaq ku ahayd in ummadda khayrka tuso, wax alla wuxuu khayr ku ogyahay, wax alla wuxuu shar ku ogyahay in ummadda oga digo. Nebi Maxamed khayr oo dhan buu inoo sheegay. Nebi Maxamed ma inoo sheegay mawluudka? Xuska Nebi Maxamed ma cibaada mise waa caado? Labadaa waxaan weydiinaya bal inay kala saaraan dadkan qaylinaya, ummadda u kala saaraan. Hadday idhaahdaan waa cibaado, ma cibaado Nebi Maxamed aanu la iman ayaa lala iman karaa? Man axdatha fii amri hada maa laysa minhu fahuwa raddun, miyaanu nebigu odhan? War ma cibaado nebigu aanu samayn baynu la iman karnaa? Se cibaado ma noqon kartaa? Hadday cibaado tahay, Nebi Maxamed dadka cibaado miyuu ugu sheegay? Hadduu u sheegay, Nebi Maxamed halkuu ugu sheegay keen. Maya, ma xusin nebigu, cibaadana kuma sheegin. Iyaguna way garanayaan, way ogyihin, saasaanay ku jawaabi doonaan.